Liverpool caawa waa raaxaysteen oo shantaas gool ay ku badiyeen. Weliba caawa Liverpool nin kasta oo Ilaahay waafajiyey caawa gool u dhaliyay. Waraa soo wada haga degdegin. Caawa Cody Gakpo asagana waa dheelay oo Liverpool caawa qof kastoo Liverpool ka mid ah caawa waa dhafaray. Hadda haddii casho taal waa iska casheynaa, waana raaxaystay, wax ka maqan ma lahan. Haddii aad tahay taageera Arsenal ah, kubad macaanaa daawatay, gool badanee kooxdaada dhalisay. Haddeertaan haddaa cisho lagu leen, waa iska dukanaysaa, waa iska qabaysanaysaa, waa iska seexanaysaa adoo faraxsan kooxdaada ee badisay. Inkastuu tartankan tartan uu yahay, haddana waa baashaalowsaa. Horyaalkan kaalin fiicanaa kaga jirtaa meelaha. Waxaa kuu soo hartay Barcelona, kuu soo hartay Barcelona. Waa tana caawa ugu liidata, way badisay oo 1-0 ku badisay. Waxaa Kateefa Barcelona 3 iyo 4 waa ugu baran mugta, caawa ugu liidatay oo Barcelona waa isfurdaamisay, 1-0kaasi ku badisay. Bal kuwaana ila fiiriya. Bal raggaan hadda fiiri, waxay la ciyaarayeen caawa kooxdaas yariistii caawa la ciyaarayeen. Intee lagu dheelaa mataqaanaa? Gurigooda lagu ciyaarayay. Haddana ummadii dhan Ilaahay waa ka reebay oo caawa haddana bareejaa gashay. Aduu gurigaa ku ciyaara koox inta saleeg iska celi, wax ka xanuun badan malaha. Hadda fiiri taageeraha agtaada fadhi, fiiri oo Liverpool waa nuura, wejigiis nuura ka muuqda, labeynta wejigiis saaran waa yaabe. Rag iyo dumar kuu doona ha ahaatee, halka adiga caawa dhafartaad hadda. Bal hadda waqtiga ay ku bixisay Manchester United hadda fiiri, hadda yani hadda physics ku bar leedo kale ama shaqa banaan oo kale, hadda makaani oo kale haddaa noqon leedo kale, beer haddaa tacban leedo kale, dhar haddaa ku dhaqan leedo kale, intifaac uu ahaa lahay. Waana daawatay. Haddana hadda waxaa laga yaabaa dhis taaga beela tartanka Europa League leeyahay. Haddana taaga beela raggan shaxdooda fiican ma ku dheelayna, maxaa kartaa us balaayihii wejiga earphone-ka us war yaa kuu dhinaya? Onana kuu ciyaaraya, Martinez, Maguire, Mazraoui iyo Dalot. Shaxda cadiga maahan badanaa Maguire, laakiin shaxda cadiga maahan. Okay, Ugarte, Eriksen, Ugarte ka kufaynaysa maaho, Eriksen kii maalaxas ku ciyaara maaho, Bruno ninkaaga weynka maaho, Rashford iyo Amad soo shaxda cadiga maaha, iyo Zirkzee shaxda cadiga maahan. Xitaa waxaa gadaal laga keenay Mainoo iyo ninka la yiraahdo Garnacho. Intaas dhan kooxdaada maahan miya? Cadaabka caana lagu siiyey. Waa kana caaba gurigooda ay baraaj ku galeen. Eriksen aa gool aad u qurux badan leh horta u dhaliyay ciyaarta markay marayso 35 daqiiqa, laakiin 68 daqiiqa laga dhaliyay. Yacni Manchester United waxaa wax gool dhalaa ma lahan, waa koox mentality u xanuunsan waaye. Labada kun ugu dambeysay xaaladda ku jirta ogtihiin, horyaalka kaalinta kaga jirta ogtihiin. Warniyo ana hal talaa ku siinaa, warniyo meesha intuu Ten Hag uu joogo waxaa sameysaa mataqaanaa, shaqo iska raadso. Wallahi billahi taladeeda waa yani Man United inta dhalada daar mar dambe ha isku fiirsan, waayo hadda xataa weli waxbaa dhiman. Hadda isagoo horyaalka bilow ah haddana yaa u bixisa mataqaanaa? Adinku hadda kaalinta kooda ku jirta yaa u bixisa mataqaanaa? Kulanka ugu soo horyaalka EPL-ka waxaa la ciyaari doontiin Spurs, la ciyaari doontiin Arsenal oo balaayo ah oo idinka khatarsan waqti xadirkan cadaabka caana lagu siiyey. Spurs igu soo orod maahan, 1-0 diriqa Arsenal ay kusoo badisay. Adi marka intee joogta adoo hadda yani kooxda yariska ah ku garaacays, intee hadda adi joogtaa? Gurigaaga lagu garaac, ciyaartooydaada tama lagu garaac, qof kaa maqnaa caawa aad tabaysid oo aas leedahay leedahay qofkaas iga maqnaa maba jirto. Soo marka haddaa taageer Man United aad tahay, midda kale hal taran waa ku siinaa. Yani horta qofka taageeraha ah kooxdiisa iskama dayn karo, inuu daawashadeeda iskama dayn karo, waxaan waa wax dhiigga kale waa. Laakiin hal talan waa ku siinaa. Haddii Premier League la ciyaara, Premier League badanaa ciyaarihiis waa dhow yihiin, sabti axad galabaa la iska ciyaaraa, 8 saac la iska ciyaaraa, maqrib badoo kale la iska ciyaaraa. Waxaas iska daawa kuma diidaa. Xitaa 3 saac maya, 3 saac maaha, 2 saac adu wixii ka dhaafo oo Manchester United haddii dheelis haddii 2 saac dhaafto, ani waxaan ku dhihi lahaa isku daawan. Haddaba kaasaa fiiri saaxiibta haddaa iskala hadli halkaas saac ciyaartan ku daawatay, haddaa saaxiibta iskala hadli lahayd, walaa abaale kaaga heleed, waana kuu ducey lahayd. Soo marka Manchester United waxaa waaye facaka. Hadda fiiri xaloo kale, xataa fiiri xal sitin badino, City xal waa badisay, Chelsea waa badisay, waa labada guulas, Real xal waa badisay, hadda caawa Arsenal waa badisay, Liverpool waa badisay, Barcelona waa badisay. Maxaa adi faca kaa reeba? Adi ahlunar maata adigi, yani qoomkeeda ahlunar maata adi. Alaa taxal raggaas arrintaasa ku dhacday, mana ku dheeraana, waxaan iga dhaafnay wasaq waaye. Barcelona haddana u soo laabto. Barcelona waa laga yaabayaan raggan. Qof walba oo Barcelona fanaysa wuxuu niyad iska leeyahay yaa joojin kara kooxdeeda awoodda badneeday. Waana sax, anaa hadda ku dhahaybo Barcelona horyaalka marka la joogo ma jirto koox ka khatar badan, ma jirto. Barcelona horyaalka kooxda ugu fiican waaye. Barcelona macalinka ugu fiican bisha la siiyey, maalaxaas waa ogeedeen, ciyaaraanka ugu fiican, daa'irka ugu fiican Lamine Yamal la siiyey, playerka ugu fiican waxaa la siiyey Raphinha. Wixii dhan raaxadii ka hadda gool iga ahaayo. Fiiri saddexdan ugu sareysa, yani goolinta ka waa umaleynaa haddaan khaldaneen. Marka la isku daro goolal caawi xataa iska soo qaad. Hadda Barcelona caawa 1-0 ku bas. Man of the match waxaa qaatay Lamine Yamal qaatay, todoba game ay dhashay, todoba gool, 23 gool. Abaa dhaawacyo badan ku jiro, still Barcelona wax iska celin kara malahan. Lewa shabaqaas cid ka celin karta maba jirtaba. Gool todoba gool uu leeyahay, todoba kulan uu saftay, xaniyan waan ku dheeyahay.
Xuseen Cabdiqaadir abow balaayo isha dhagaxa leh xaniya maa ku dhagay oo maya. Hadda markay todoba kulan dhemin, todoba kulan markay dheleen, 21 dhibcood aa leeyahay. Real iyo Atletico waxaa lalahay soo barbara, waxbarashada xoog saaraa la. Laakiin aniga Barcelona waxaa la sugayaa hadda, waxaan kala heesi waaye. Aniga Barcelona waxaa u qiraa markay Real qabto ay garaacdo Bayern Munich, markaa ka aarsitin, markaas aniga waa idin qaraa. Marka Barcelona caawa waa badiseen, idinkana waxaa idin leeyahay hambali, weliba guul qurux badan caawa gaarteen. Hans Flick iyo xirtiisa cid celi karta malahan. Soo marka caawa idinkana hal ibana ku badiseen, waxaa idin leeyahay hambalyo. Markaan usoo laabtay Reds ama Liverpool, iyadana caawa waxay ku jirtaa dadkii yacni baashaale raaxaystay. Haddaa Liverpool taageerto, waxaan aaminsanahay siiba haddaaba taageertay Liverpool iyo Barcelona, haddaa isku taageertid, commenti usoo qor, uma ciil qabtid caawa dhafarkaaga, waayo labada kooxood waa guulaysan. Oo caawa Liverpool West Ham inta qabteen ee shan gool ku xaqeen, goolasha caawa looma kala harin, oo Jota laba gool dhaliyay, Salah hal gool u dhaliyay, ilaa Gakpo oo laba gool dhaliyay. Intaas muhiimadda dhibaa uma socdo. Ma og tahay haddii aad tahay taageera Liverpool, waxa aad ogeen aan ogahay, inta badan dadka ina ogyihiin laga yaabaa. Ma og tahay Cody Gakpo ninka la yiraahdo iyo Luis Diaz inuu ka dhexe xifaaltan weyn? Ma og tahay Cody Gakpo? Waa og tahay horyaalka Premier League chance lama siiyo, waxaa ka horeey Luis Diaz ka horeey. Diaz iska gambi jiray, gool dhalin bilaabay. Marka labadaa nin xifaaltan adaa ka dhexe, oo nin walba wuxuu rabaa inuu booskooda u dhalo rabaa. Bal hadda fiiri, waxaa og tahay Diaz in uu Premier League shan gool Diaz leeyahay, ma Diaz gool dhali jiray. Marka Gakpo inuu boos kala baxo diidaa, saasuu gool u dhalinaya. Gagbana wuxuu rabaa inuu asi boos helo. Caawa maxaa dhacay? Isagana caawa laba gool dhaliyay. Waxaa og tahay kulankii Milan inuu wacdaro dhigay. Soo marka hadda Liverpool ninkan inaba caadi maahan, oo caawa laba gool ninkan dhaliyey, weliba daqiiqada isku dhawow ninka caawa goolasha dhaliyey. Soo marka Liverpool caawa shan gool ay ku badisay. Waxaa waa Liverpool guuldaro waxay ugu dambeysay kulankii Nottingham Forest, goolkii Hudson Odoi uu ka dhalin lahaa qaaca ahay ay Liverpool ugu dambeysay guuldaro. Champions League ciyaareen Liverpool saddex yaal ay ku badiyeen, Bournemouth ay qabteen saa jecla saddex yaal ay ku badiyeen. Caawana waa kana. Weliba waxa xusid mudan waxay tahay Franck Kessié ka muxuu ahaa, Federico Chiesa ma laha caawa asagana gool caawiyey, weliba qaabkan uu caawiy gool, oo waxaa kulankiisu horey waay. Weliba ninkan gool uu oomiyahay maalinka marka bedelka kulanka Bournemouth miyaa ma aqaan miska Milan uu ahay, bara mata bedel lagu soo geliyey uu qaac birta uu dhacday, marna gool ay ka qabtay. Soo marka Diogo Jota iyo ninka ay khala xataa iyo Nunes dagaal ay caawi ku jiraan. Soo marka wax yar idin tusaa kulankan waa shaxdan, waa kulankii caawa waay, oo Cuesta, Gomez, Bradley iyo Tsimikas iyo Endo. Waxaana ujeeda dhan ma kulankan yani isbedel weyn uu ku sameeyey macallin Misaas shaxdiisa. Kulankii Bournemouth ee horyaalka Premier League uu ciyaaraya macallin Misaas, waxaa yani shaxdan hadda kaga jira bis oo rag lagu soo bilaabo waxaa kamid ah, haddaa xasuusta, waa Gallagher iyo Nunes bis lagu soo bilaabo, intan kale waa fadhiya. Caawa shaxdaas uu caawa kusoo galay oo yani shaxdii Premier League uu ku ciyaaray dhan wuu bedelay, marka laga tagay kaliya Nunes iyo ninkii la yirahda Gallagher. Soo marka xitaa caawa waxaaba comeback sameeyeen, oo maxaa caawa dhacay? Liverpool Quansah gool iska daqiiqada 31aad on gool ahaa. Kadib wixii intaas ka dhacay waxaa loo garaacay dameer masaajid gaal camal West Ham, oo hal gool inta keliya inta ku hormarin goolkii waxa loogu bedelay shan gool. Soo marka Liverpool bani gool caawa ma xumeen, oo waxaa la hambaliyo guushii saddexaad ay gaareen oo xiriira. Soo midda kale, Arsenal iyadana waxay ka mid tahay caawa kooxihii caawa raaxaysta oo guuleystay. Arsenal waxaa waaye maalmahan awood zaa'id ay isku arkeen, oo labadii kulanba oo aan isdhahay Arsenal kulan kamid waxa ka maqan Odegaard ka maqnaa kii Tottenham, Arsenal waa la baaran aan isdhahay, oo kulankaasay soo badiyaanba waata Gabriel inta madaxa dhaliyay. Haddana kulan kale maxaa dhacay oo City waxaa isla Arsenal labadaas kulan dhibcaha waa laga qaadan doonaa, maadaama yacni dhaawac u galay. Labadii kulanba waxaa Arsenal afar dhibcood ay qaadatay, cidna ma fileen. Haddana caawa bandhig fiican caawa la yimaadeen, oo Arsenal caawa shan gool ay ku badisay. Raheem Sterling xitaa caawa wuxuu ka mid yahay dadkii caawa goolasha. Soo marka Arsenal iyo macal Arteta waxay taagan yihiin annaga waxaa waaye intaan dadaali karna waa dadaalna. Midda kale, muuqaalkii yani saakan idin kuu sheegay, tartankan League Cup waa dheelsanaysin, laakiin Everton dhaamaa oo macallimiinta way isku dagaalayaan tartankan, qasab waaye yani inaa Everton baxdid iyo inaa tartankan qaadid, tartankan qaadid ku dhaanto. Soo marka caawa xitaa cunugan yarka ah caawa laba gool dhaliyay, waana 17 jir, oo Arsenal caawa u dhaliyay labadiis gool ee ugu horreysay. Rice xitaa caawa gool u dhaliyay. Marka goolasha Arsenal xataa iyaga caawa looma kala harin. Soo marka Arsenal idinkana waxaa idin leeyahay hambalyo, oo waxaa waaye raga ogahay waa dhaantiin oo balaayo ku dhacday. Midda kale, news xunaa idin wadaa, inkastoo newskan haddaa aan soo dhigay, haddana waxaa waaye Real waa weysina intaan ogeyn, inta ogna waa ogyiin moo. Real Madrid xaalad ayay ku jirtaa. Mbappe ilaa waa la ilaastaa ninkan hadda dhow kala kacdaba, afar kulan xiriir gool dhaliyay. Waxaa waa Real ambitiki Barcelona inay jibisay yartaa, yani howlo badan Real sugaya. Haddana waxaa ka dhaawacmay ninka la yiraahdo Kylian Mbappe. Mbappe dhaawaca soo gaaray, dhaawacaas weli loo badinaya inay saddexdan kulan ee ugu soo horeysa uu seegi doono Lille iyo Atletico Madrid iyo Villarreal. Lille iyo Villarreal iskaba dhaaf, laakiin Atletico waa kulan adag waaye. Soo marka waxaan leenahay Mbappe quick recovery. Marka caawa kooxii guuleys waxaa kamid ah Barcelona. Calaa taxaal warniyo waa idin salaam asxaabtida qaaliga, muuqaalkan idin kasoo gaarsiy hadduu Ilaah yiraahdo waa xilli dambe. Soo marka haddii aadan muuqaalka weli la garin, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani ilawan barteen YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdid oo aaga marka furtid. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.